Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade. Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij ku saabsan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxa uu noqon doonaa barnaamij taxaano ah oo aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Haddaba Sahray, haddii aynu eegno qaybta koowaad, tilmaanta qaran, mabaadi'da guud iyo xorriyaadka asaasiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinta koowaad, tilmaanta guud. Qodobka koowaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda koowaad: dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun sannadkii 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay sannadkii 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ee kula soo noqday gooniisitaaggiisa go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abril ilaa 15-kii Mey sannadkii 1991-kii, waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. 2, awoodda iyo karaamada qarannimada waxa leh shacbiga, wuxuuna u adeegsanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale.
Qodobka labaad, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda koowaad: dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bed ahaan dalkii la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland oo tilmaan ahaan ku yaala dhigaha 8 digrii, 11 digrii ilaa 30 digrii waqooyiga dhulbadhaha iyo loolka 42 digrii, 45 digrii ilaa 49 digrii bariga. Waxaanay sohdimihiisu ka kooban yihiin beriga, jasiiradaha, biyaha goboleed, dhulka iyo badaha hoostooda, hawada sare iyo xeebleyda. Faqradda labaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi Gacanka Cadmeed, dhinaca bari Soomaaliya, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti. 3, dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan.
Qodobka saddexaad, magaala madaxda. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Qodobka afraad, jinsiyadda. 1, qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii degganaa dalka Somaliland 26-kii Juun sannadkii 1960-kii iyo ka hor waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin Somaliland. Faqradda labaad, xeer baa caddaynaya sida lagu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland.
Qodobka shanaad, diinta. Faqradda koowaad: diinta qaranku waa diinta Islaamka, waxaana geyga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Faqradda labaad: xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee ka soo horjeeda. Faqradda saddexaad: dowladdu waxay oogaysaa shacaa'irta diiniga ah, waxaanay fulinaysaa axkaamta shareecada. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshaxumada. Faqradda afraad: tirsiga taariikhda waxaa la raacayaa tan islaamiga ah ee hijriyada iyo tan miilaadiga ah.
Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Waa tahay dhegeystayaal, intaa waxaynu ku soo koobi doonaa casharkii koowaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmi doonno casharka labaad iyo barashada dastuurka, waa Sakariya Axmed Maxamed iyo Saare Cabdiwahaab idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacawliyo diiro isku duuban dhalin karaa